Ku-xigeenka labaad ee golaha wakiilada ee Somaliland, Cali Xaamud Jibriil, oo maalmihii ugu dambeeyey ku sugnaa dalka Kanada, ayaa waxa uu kulan la yeeshay guddoomiyaha aqalka House of Commonska ee baarlamaanka dalka Kanada, Mister Anthony Rota, waxaana laga wada hadlay horumarka Somaliland ay samaynaysay muddadii 32-ka sano ahayd ee ay jirtay, iyadoo la xusayo sanad guuradii 32aad. Labada dhinac ayaa intii kulanku uu socday waxay isku afkarteen in wada shaqayn ay yeeshaan baarlamaanada Somaliland iyo Kanada. Guddoomiye Cali Xaamud Jibriil waxa uu afhayeenka baarlamaanka Kanada uga xog warramay qadiyadda madax bannaanida ee Somaliland. Waxaa kaloo guddoomiye ku-xigeenka golaha wakiilada ee Somaliland uu kulan la yeeshay wasiirka kalluumaysiga ee Kanada, Mrs Joyce Murray, iyo sidoo Chris Intermon oo ah guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka oo ku wareejiyey buug laga qoray baarlamaanka Kanada. Kulamadani waxaa ka qayb gashay wakiilka Somaliland u fadhida dalka Kanada, Marwaluule Axmed Cismaan, oo qayb ka ahayd agaasinkooda, waana markii ugu horreysay ee dowladda Kanada ay meeqaam sare ku qaabisho mas-uul ka socda Somaliland.
Abaalmarinta macmiil noqo milkiile. In ka badan 14,000 oo macmiil ayaa ku guulaysan doona hadyada ay ka mid tahay maalgelin u dhaxaysa $1,500 ilaa 20,000 oo dollarka Maraykanka, moobilo iyo lacaga kaasha. Si aad uga mid noqoto guulaystayaasha, ku shubo nus dollar ama $0.5 oo keliya ama ka badan, islamarkaana ha furnaada telefonkaagu muddada 90-ka cisho ee abaalmarintu socoto, adigoo isticmaalaya adeegga eDahab. Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel.